Kulan looga hadlayay maalinta nabadda adduunka ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo dhaqanka oo Jaamac Ciise Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista Awjaamac ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, waxaana munaasabada lagu xusayay maalinta nabadda adduunka. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Maxamed Xasan Ciro oo ka mid ah howlwadeenada xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista, isagoo markaasi dhalinyarada ku booriyey inay ka qayb qaataan nabadda dalka. Munaasabada ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xuska maalinta nabadda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista Awjaamac.
Kusoo dhawaada xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise. Xaruntu way yar tahay, laakiin qalbi ahaan waa weynna. Waa dhaqankii Soomaalida xarunteedii. Waxaanan xaruntan u aasaasnay waxaa kow ka ahayd in bulshada Soomaalidu ay fahamto dhaqankeedii wuxuu yahay, inay bartaan. Dhaqankeenu wuxuu ku salaysan yahay nabad, is-ixtiraam, inaan martida qadarino, inaan dulqaad yeelanno, inaan keenna baahan wax siino, isgargaarsanno. Yacni intii oo dhan markaan luminay, waxaa inoo soo baxay inaan noqonay dad madhan oo aan waxba qiimo aysan inoo lahayn. Masaajidkiiban wax ku dhex dilaynaa, shiikheenii baan dilaynaa, caaqilkii baynu dilaynaa, haweenkii urka lahaa baynu dilaynaa. Intaan oo dhan waxay ku timi markii aynu ka tagnay waxaynu ummad ahaan ahayn. Marka xaruntu waxay u taagan tahay, tafaasiil dheeraada idinka siin maayo, waqtigu waa iska kooban yahay, inaynu inagoo dhalinyaro ah ama dad waaweyna ama culimo ah aynu si farsamaysan oo wanaagsan bulshadeenna uga dhaadhicinno dhaqankeenna wuxuu yahay. Taasaanan ku gaari karraa inaynu nabad kula noolaano dadka kale, xushmayno deriskeenna, xushmayno martideenna. Markaan idin leeyahay soo dhowaada, waanad mahadsantihin.
Waxaa dhacday maalinka oo ii sheeg nabadda adduunka ayaa meel walba adduunka looga maaragtay dabaaldegayaa. So waxaan nidhi annagoo reer Isliyana aan in yar ma aragtay aan isu nimaadno oo ka dabaaldegno oo ka hadalno oo qiimaha ay leedahayna aan sheegno. Nabad iyo caano waa inaga isku salaami jiray. Markii aan salaamayno, "Assalaamu calaykum," waa inaga isku salaamno, nabad korkaaga aato. Marka nabadda runtii Soomaali haddaan nahay aada iyo aad ayay nolosheena uga mid tahay. Haddana waxaan adduunyada dhan inaga dhigtay inaynu dad dagaal nahay. Mar walbo Soomaaliya laga hadlayo waa aragteen dagaal iyo foolxumo iyo gaajo.
Intisaar Saal Xuseen, TV-ga Somali Cable, Nairobi.